Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxay inoo timi bishii khayrka badnayd, shahru Ramadaan. Waa bil aan bilaha kale la mid ahayn oo ka khayr badan. Waa bishii soonka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamka. Cibaadadana nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo ku dadaali jiray mar walba, haddana wuxuu ku sii dadaal badnaa oo dadaalka sii badin jiray Ramadaan hadday timaado. Hataa axaadiista ay ku soo aroortay inuu khayrka uga degdeg badnaa dabaysha dheeraynaysa. Marka fursad ayaynu hellay inay Ramadaan aynu gaadhno. Dad badan oo Ramadaantii hore inala joogay Ramadaantan may soo gaadhin. Marka innaguna ma ogin Ramadaan dambe oo soo socotay inaynu gaadhi doonno, kama warqabno. Maanta ayaynu joognaa. Amminta la joogo in laga faa'iidaystana aad iyo aad bay muhim u tahay. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey ee wakhti ahi waa tageen, kuu soo noqon maayaan. Daqiiqaddii ku dhaaftay waa siday kuu dhaaftay. Waxa soo socdaana waa ghayb oo inaad gaadhi doontiyo in kale kama warqabtid. Saacadda markaa aad joogtaa kuu sugnaataad ka faa'iidaysan kartaa. Marka hadda ayaynu joognaa, Ramadaanna aynu gaadhno, Ilaahayna gaadhsiiyey binicmati illaah. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Khayrka ha laga faa'iidaysto, hadday soonka tahay iyo ilaalinta la ilaalinayo iyo dadaalka lagu dadaalaayo, hadday tahay qiyaamka iyo dadaalka lagu dadaalayo oo taraawiixaha la tukanayo, hadday tahay qur'aan akhriska oo qur'aanka in aad loo akhriyo ayaa fiican oo fadli badan, waayo waa bishii qur'aanku soo degay weeye, waa shahrulqur'aan. Hadday tahay khayraadka kale, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Maalmaheedu waa soon, habeennadeeduna waa qiyaam. Khayr oo dhanna in laga faa'iidaysta aad iyo aad bay muhim u tahay. Waa bishii dembidhaafka, waa bishii naarka xoraynta. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ah dad aanu Ilaahay hore naarta uga xorayn ayuu naarta ka xoreeyaa, wadalika fii kulli leyla. Taasina habeen kasta waa dhacdaa. Ma aha in la odhanaayo naarka xorayntu waa 10 gaara. Ee xadiiska saabitkaahi waxa uu sheegayaa in habeen kastoo habeennada Ramadaan ka midii ay tahay dad markaa in laga xoraynayo naarta, oo naarka xorayntu ay jirto. Ruux walo inaga midi naarta sababtii lagaga xorayn lahaa waa inuu la yimaadaa oo asbaabta ku dadaalaa. Waxaynu doonaynaa insha allahu tacaala bal inaynu xagga markaa cilmiga laftiisa aynu markaa isku dayno inaynu kaga faa'iidaysanno bisha gudaheeda, maadaama cilmiga laftiisu uu yahay qurbo Rabbi loogu dhowaanayo. In cilmiga la bartaa iyo in cid la baraa mid waliba waa qura yutaqarrabu biha ila Allah. Waxaa ka sii xag jira qur'aanka oo kalaamullaahi ah, barashada la baranayo iyo akhrista la akhrinayo. Bacda dalikna xadiiska nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Markaa si gaara ayay iyaguga sii xag jiraan, iyadoo cilmigu mar walba uu maxmuud yahay, ayaa haddana cilmigii kitaabka Ilaahay ku saabsanna uu gaarkiisa aad iyo aad uu yahay maxmuud u yahay. Caadadu waxay inoogu dareertay inaynu jis markaa akhrinno. Markaa doorka jiskii waxaynu isku dayaynaa inaynu ku darno laba maqre oo suuradda awalkeeda aynu ka soo bilowno, suuratu Fussilat. Saasaynu isku dayaynaa. Wa nas'alu allaha an yuciinana calaa dalik. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa inagu caawiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala waa suuratu Fussilat, waxayna ka mid tahay xawaamiimka ayay ka mid tahay. Aayadaha suuradda waa 53 aayadood calaa qowlin, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa 54, oo waxaa la ysugu khilaafay inay 54 aayadood tahay, waana sida caddiga kuufiga uu yahay ee mataabicda masaaxifta ay ku socoto. Wejiga kalena wuxuu yahay waa in la yidhaahdo 53 weeye in la yidhaahdo. Ikhtilaafka culammadu ay isku khilaafaan tirada aayadaha ay suuradi leedahay macnaheedu ma aha in aayaadka qaarkood oo suuradda ku jira ay qaar ka saarayaan oo odhanayaan kama mid aha, ama qaar aan ku jirin in lagu soo darayo ma aha. Ee ikhtilaafka cadadka aayaadku laysku khilaafayaa waa ikhtilaaf ku saabsan aayad dheer Ama aayad inay qolyaha qaarkood ay ictibaarinayaan in laba aayadood ay u qaybsanto oo dhexdu ay aayad tahay, bacdina ay leeyihiin waa aayad keliya, bacdina fawaasisha aayaddu leedahay wax ka mida oo dhexda ah ay leeyihiin halkan baa aayad ah. Ikhtilaafka taasaa keensatay, laakiin ma aha in masaaxifta waxa ku qoran wax ka dheeraada in lagu darayo ama wax ku qoran in laga reebaayo oo la odhanayo qur'aanka kama mid ahaa, macnaheedu maaha. Caddulkuufi waa 54 aayadood weeye. Suuradduna waa suura makiya. Qur'aanka badankiisu xagga suuradaha marka laga eego wuxuu u badan yahay maki buu u badan yahay. Qur'aankana waxaa loo qaybiyaa maki iyo madani baa loo qaybiyaa. Maki waxaa la yidhahdaa cala asaxiix maa nazala qabla hijrati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, hijradii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka hor qur'aanka soo degay waxaa la yidhahdaa maki, walow makaba yaanu ku soo degay. Qur'aanka soo degay bacda hijrati rasuuli sala allahu alayh wasalam, hijradii rasuulka dabadii soo degayna waxaa la yidhaahdaa madani, walow makaba ha ku soo dego. Marka waxaa laga eegayaa xagga zamankaa laga eegaya. Zamanka uu soo degay ma wuxuu ahaa zamanu Makka mise wuxuu ahaa zamanu Madiina? Taas yadaa baa laga eegaya. Calaa haada qur'aanka dhammaantii wuxuu u qaybsamayaa un maki iyo madani buu u qaybsamaya. Saasi waa sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen, waana sida saxiixa ah. Qowl sidaa khilaafsan baa jiro odhanaya maya, qur'aanka Maka ku soo degayna waxaa la yidhahdaa maki, kii Madiine ku soo degayna waxaa la yidhahdaa madani, kaan labada midnaba ku soo deginna makina lama yidhaahdo, madanina lama yidhaahdo. Calaa haada waxay noqonaysaa qaybinta qur'aanka maki iyo madani loo qaybinayaa tafsiirkaa marka lagu socdo wejigaa lagu fasirayo makiga iyo madaniga inaanu ahayn xaasir lijamiici alqur'aan, qur'aanka dhammaantii mid wada koobaya inaanu ahayn. Ya oo qur'aankii qayb laga dhigay maki, qaybna laga dhigay madani, qaybna la yidhi labada midna ma aha. Marka wejigaasi sax ma aha. Ila kaan Maka ku soo degini maki noqon maayo calaa hada alqowl, kaan Madiine ku soo deginna madani noqon maayo calaa hada alqowl. Sida saxiixi marka waxay noqonaysaa in la yidhahdo qur'aanka dhammaantii wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Wixii hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam uu Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday ka hor qur'aankii soo degay waxaa la yidhahdaa maki, hijradaa dabadeed qur'aankii soo degayna waxaa la yidhahdaa madani. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi magaca allaah, allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida ahaaday. Abtadi'u ayaan ku bilaabanaya ama aqra'u ku akhrinaya. Suuraddu waxay ku bilaabantaa albasmala, bisim bay ku bilaabantaa. Magaca Ilaahay baa lagu bilaabay. Bismi illaahi araxmaan alraxiimna qur'aanka waa ka mid. Waa laysku waafaqsan yahay mawdica suuratu namli dhexdeeda ku jira inay qur'aanka ka mid tahay waa biijmaaci almuslimiin, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan. Ruuxa inkiraa oo yidhaahdaa suuratu namli bismi illaahi araxmaan araxiimta dhexdeeda ku sugani qur'aanka kama mid aha, cidda tidhaahdaa inay gaaloobaysaa waa biijmaaci almuslimiin, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan. Marka mawdica suuratu namli dhexdeeda ah ta bilowga ma aha, waa ta dhexda ku sugan ee gudaheeda ku dhacaysa ee suuratu namli qaybina ka horrayso qaybina ka dambayso. Taasi waa biijmaaci almuslimiin inay ka mid tahay qur'aanka. Ruuxa inkiraana waa gaaloobaya. Amaa 113-ka suuradood ee qur'aanka ah marka laga reebo suwarka qur'aanka suuratu tawba, 113-ka suuradood ee kale bisimka ay ku bilaabanayaan ma ka mid yahay mise kama mid aha qur'aanka? Taas a'immada madaahibta iyo quraa'duba way isku khilaafsan yihiin. Waxaa ku sugan laba qowl oo macruuf ah. Labada qowl midnaba cidda ku sugan lama baadiyaynayo, inuu markaa waxa weeye dalaal iyo baadi ku dhacayna loo nisbayn maayo. Qolo walibana waxay leedahay adiladeeda ayay markaa leedahay. Marka waa mas'ala taasi sideeda u macruuf ah. Qolyo marka hore waxay leeyihiin a'immada ka midii kama mid aha qur'aankee, yacni waxaa loogu bilaabay uun tabarruk laga barakaysanayaa loogu bilaabay, laakiin laysa min alqur'aan.
Bisimkaa suuradaha lagu bilaabayo waana ra'yiga uu ka dhashay madhabka odhanaya marka la akhrinayo qiraa'ada salaadda, marka la akhrinayo bisimka lama akhrinayo siran walaa jahran. Qowlkaasi wuxuu ku dhisan yahay kamaba mid aha ayuu ku dhisan yahay, laakiin sida saxiixa in la akhrinayaan laga tegaynin ayaa saxiixa. Ama qofku ha siraysto, hoos ha u akhriyo ama kor ha u qaadee, sida qawigii waxay tahay inaan bisimka laga tegayno ilaaba ilaa la akhrinayo. Qowlkaas ayaa qawisan in sha Allah. Axaadiista badankoodana waxaa ku soo aroortay israarka. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen jahrigu maadaama saxaabada qaarkood uu ka sugnaaday, waxaa lagu xambaarayaa inay kala kulmeen nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa lagu xambaaraya, walow axaadiis sariix ku ahoo ku cadi yaynay nebiga ka sugnaanbe. Calaa kulli xaal, qolyaha odhanaya waa ka mid awaa'ilu suwar taas ahi, qur'aanka waa ka mid basmalada awaa'ilu suwar ahi, waxay u sii qaybsameen suuradda lagu bilaabayay ka mid tahay oo ugu horraysa, iyo maye labada suuradood midna kama tirsanee mid walba way ka baxsan tahay, waa faasil labada u dhaxeeya. Kaasina waa qowl jiro, aqwaasha madaahibta qowl ka mida ayaa saa qaba. Calaa kulli xaal, sida saxiixa ah waa inay markaa bisimku ka mid yahay qur'aanka uu ka mid yahay. 113-ka mawdic ee suuradaha lagu bilaabanayana inuu qur'aan yaho ka tirsan yahay oo uu markaa nebiga sala allahu alayh wasalam laga hayo oo nebiga ay kala kulmeen saxaabadu oo min rabbialcaalamiin ka soo degay ayaa saxiix ah. Waayo saxaabadii baa ku qoray bismi illaahi araxmaan araxiim awaa'ilu suwarkan, suwarka awaa'ishooda saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku qoray, masaaxiiftii ay qoreen bay ku taallay. Waxaan qur'aanka ka mid ahayna kumay dhex darayn, kumanay siyaadinayn. Hadday qaarkood ku dari lahaayeen waxaan ka mid ahayna kuwa kala qabsan lahaayoo odhan lahaa ka daaya. Marka maadaama qur'aanka ay yidhahdeen tajriid ku sameeyo waxaan qur'aanka ka mid ahayn ka saara oo qur'aankoo keliya ka dhiga oo xataa wax kalaa ku dartaan iyaynay jirin, ilaa ay karaahiyaysteen qaarkood arqaamta markaa aayadaha loo samaynayo oo la odhanayo waa 10 aayadood ama waa 5 aayadood ama wax la mid ah oo 5 ama 10 lagu qoraayo, taas qaarkood ay karaahiyaysteen. Waxay ku tusinaysaa bisimka caynkaasee soo noqnoqonaya inaan iyagu cindigooda kaga dari lahayn oo aynay ku siyaadin lahayn. Mar haddii ay qoreen oo saxaabadii nebiga sidaa laga hayo oo cid inkirtay aan laga haynin, waxay noqonaysaa in arrinkaasi sugan yahay, waxay nebiga kala kulmeenna calayhi salaatu wasalaam inay tahay, saxaabadiina sidaas cid inkirtay aan looga haynin. Asmaa'ullaahi alxusnaa saddex ka mida ayaa bisimka ku sugan, waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Asmaada ilaahayna waa wada wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyo wanaag badan, fadcuuhu biha, Allah barya oo magacyadaa wanaagga badan ku barya, ama fadcuuhu biha, ku magacaaba magacyadaas, Allah ku magacaaba oo magacyadaa ku magacaaba. Marka magacyada ilaahay dhammaantood waa wada wanaag badan yihiin. Asmaadii saddex ka mid ah haddaba halkan ku sugan waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Asmaada ilaahayna waxaa ugu weynaan badan uguna macrifanimo badan Allah, uguna khaasnimo badan ilaahay inuu siduu ugu khaaska yahayna ugu sii badan tahay isimka Allah. Saas aawadeed waatay culammada qaarkood ka cabbireen acrafu almacaarif, macrifooyinka waa ka ugu macrifada badan oo isim ka macrifo badani ma jiro. Waxaa laga soo naqliyaa oo laga sheegaa Sibaweyhi inuu yidhi acrafu almacaarif waa Allah. Waxaa la yidhi waa lagu riyooday. Markaasaa la muxuu rabbi kugu falay? Markaasuu ghafara lii, waa ii dembi dhaafay. Muxuu kuugu dembi dhaafay? Biqawlii allahu acrafu almacaarif. Wuxuu igu dembi dhaafay buu yidhi odhadkaan idhi Allah waa acrafu almacaarifo, magac ka macrifanimo badani ma jiro. Yaa ila waa tacdiim ilaahay la weynaynayey, taasuu igu dembi dhaafay. Saasaa la soo naqliya. Allah wuxuu la macno yahay almacbuud alxaq, waa ka la caabudo ee xaqa ah ayuu la macno yahay. Saxiixuna wuxuu yahay inuu mushtaq yahay oo ilaaha laga soo ishtiqaaqay ayaa saxiix ah. Macnaha ishtiqaaqana loogama jeedo inuu xaadis yoo soo darriyey laga tilmaami maayee, waxaa laga tilmaamayaa masdarkiiyo isimka waxaa ka dhaxeeya macnaa ka dhaxeeya, xuruuf asalana waa wadaagaan.
Aslulmacnahana waa wadaagaan baa laga tilmaamaya. Muraadka looga jeedaa waa taas. Oo waxaa laga tilmaamaya isimku wuxuu koobsanayaa macna sifati wa ziyaada, sifada macnaheeda iyo ziyaado dheeraad ka ah ayuu koobsanayaabaa laga tilmaamaya. Alraxmaan isna waa isim Ilaahay ku gaar ah, cidaan Allah ahayn Allahna laguma magacaabo, Alraxmaanna laguma magacaabo. Qul idcu Allaha aw idcu Alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Marka cidaan Allah ahayn sidaan Allah loogu magacaabi karin ayaan Alraxmaanna loogu magacaabi karin cidaan Allah ahayn, looguna sifayn karin cidaan Allah ahayn Alraxmaan aan loogu sifayn karin. Laakiin Raxiim sifa ahaan waa lagu sifayn karaa makhluuq laa'iqu ah, sida Ilaahayba Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ugu sifeeyey inuu yahay yacni markaa raxiim inuu yahay, waa loogu sifayn karaa. Marka isimka Alraxmaan baa sidaa loogu xijiyaa, oo Alraxmaan iyo Alraxiim marka la sheegaayo Raxmaan baa la horraan sheegaa. Sababta loo horraan sheegaya waa maxay? Isaga ayaa akhasu ku ah oo ku gaarnimo badan Ilaahay, yaa isaga ka caamnimo badan, maadaama intaasba u koobsaday. Isimka Alraxmaan baa laga hor sheegaa isimka Alraxiim, oo Alraxmaan waa ka caamsan yahay macnihiisu, Alraxiim macnihiisa waa ka caamsan yahay. Saas aawadeed culamada qaar waatay ku macneeyeen Alraxmaan inuu yahay kii naxariisanaayay if iyo aakhiraba, gaal iyo muslimbana u naxariisanayay. Marka raxmadiisii waa raxma caama, Alraxiimna raxmada laga qaadanaya waa raxma khaasa. Ablaqna waa ka yahoo macnaha uu ku tusinaya waa ka xeel dheeraansho badan yahay oo waa ka xuruuf badan yahay, oo ziyaadatu lmabna tadullu cala ziyaadatin fi lmacna. Xuruuftu inay korodhaa oo ziyaaddaa iyadoo labada kelmadood isku macno yihiin waxay ku tusinaysaa macnaha laftiisu inuu kordhayo dheeraad leeyihi. Alraxmaan iyo Alraxiimna waxaa xuruuf badan Alraxmaan baa xuruuf badan. Saas aawadeed ayaa Alraxmaan la hormariyaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi Allah magiciisa, Alraxmaani Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday. Waxaa laga qaadanaya markaa sifatu daat, almuttasif biraxmati alwaasica. Alraxiimi Allahaasoo Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Waxaa laga qaadanayaa sifatu ficlin, almuusilu raxmatahu ila man sha'a min khalqih. Abtadi'u ayaan ku bilaabanaya. Ama Alraxmaani kii sida caamkaa u naxariisanayay ahaaday. Alraxiimi si gaara kii mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Abtadi'u ayaan ku bilaabanaya. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo. Tanziilun ay munazalun mid la soo dejiyey, min Alraxmaani Ilaaha Raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey. Alraxiimi Raxmaankaasoo Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doonoo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayey ahaaday xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo Fussilat la caddeeyey oo la kala saaray, aayaatuhu aayadihiisa la kala saaray oo la bayaamiyey. Waxaa la tafsiiliyey aayadihiisa qur'aanan xaaluu qur'aan yahay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ahoo luqa carbeed iyo af carbeed loo nisbeeyo, luqa carbeed ku yimi, af carabi yacni ku yimi. Ama la yidhaahdo tanziilun min alraxmaani alraxiim, tanziilun soo dejin, soo dejintaasoo min alraxmaani kaa'inun min alraxmaani ilaah raxmaanka xaggiisa ka ahaato sifo laga dhigo. Alraxiimi kitaabun waa kitaab. Weji saddexaad in la yidhahdo haadaa kani tanziilun ay munazalun mid la soo dejiyey weeye, ama tanziilun ay duu tanziilin, masdarka in ismafcuul lagu awilo, ama masdarka in masdarnimadiisa loo daayo mudaaf loo qadaro. Duu tanziilin soo dejin mid u saaxiiba weeye, ama munazalun mid la soo dejiyey weeye min alraxmaani alraxiim, Ilaahay raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun ay haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Weji afraad wuxuu noqonayaa tanziilun in mubtade laga dhigo, kitaabunna laga beddelo, jumlada fusilat aayaatuhu lagu khabro. Fusilat waa la kala saaray, aayaatuhu aayadaha qur'aanka ayaa la bayaamiyoo la kala saaray lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba waa loo kala saaray.
Qur'aanan xaaluu qur'aan yahaa la kala saaray, oo damiirka haadee mudaafu ilayhiga ah laga xaaleeyo. Qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo qur'aanka laga sifeeyo. Calaa haada waxay noqonaysaa qur'aanan xaala maqsuuda ayay noqonaysaa. Weji labaad waxaa ku bannaan qur'aanan in laga dhigo xaal, carabiyanna laga dhigo xaal, laakiin la yidhaahdo xaalka maqsuudada ahi waa carabiyan, xaalka loogu gogol dhigayna waa qur'aanan. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa fusilat waa la kala saaro, waa la bayaamiyo, waa la kala saaray aayaatu aayadihiisa qur'aanan xaaluu qur'aan yahay, ay maqru'an mid la akhrinayo uu yahay, carabiyan mid carabiya xaaluu yahay, oo isla haadii baa laga xaalaynaya. Xaalka maqsuudadiina waxay noqonaysaa carabiyan, laakiin waxaa loo sii gogoldhigay xaal kale, xaal kaloo ka horreeyaa gogoldhig looga sii dhigay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha qur'aanan waa xaal maqsuude ah, laakiin damiirka uu godanayo qur'aanan ayaa carabiyan laga xaalaynaya. Waa laba xaaloo isku guda jira oo mutadaakhilataan ah. Aayaadkiisa waxaa la kala saaray qur'aanan ay maqru'an mid la akhrinaayo xaaluu yahay. Waxaa la akhrinayaa maqru'an huwa carabiyan xaaluu carabi yaha la akhrinaya. Liqawmin yaclamuun waxaa loo kala saaray oo loo bayaamiyey liqawmin dad, dadkaasoo yaclamuuna garanaya ayaa loo bayaamiyo, loo caddeeyo, loo kala saaro, loo tafsiiliyey. Bashiiran wa nadiiraa waxaa la kala saaray bashiiran ay mubashiran xaaluu bushaareeye yahay, wa nadiiran iyo xaaluu diga yahay. Ama waxaa la akhrinayaa bashiiran ay mubashiran mid bushaareeye ah xaaluu yahay, oo wuxuu ku bushaaraynayaa cidda raacda ee rumaysa jannaad iyo raalli ahaanshuu ugu bushaaraynaya. Wa nadiiran iyo xaaluu yahay mid digaaya oo cidda beenisa ama ka gaalowda wuxuu uga digayaa cadaab fi alcaajili waalaajil. Fa acrada akharuhum waa jeestee badankoodu, dadka badankooda ayaa jeestay oo qur'aankii ka jeestay oo may rumayn oo may raacin. Oo fa hum yagu laa yasmacuuna maqli maayaan qur'aankii, maqalay aqbalayaan oo ku intifaacayaan oo ajiibayaan maqli maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadayadu fii akinnatin waxay ku sugan yihiin daboollay ku sugan yihiin. Akinna waa jamcu kinaan, kinaankana waxaa la yidhaahdaa bahalka leebabka lagu gurta ayaa la yidhahdaa. Yacani waxay ku sugan yihiin bahalkaa lagu guranayo leebabka lagu ridanayo, yacni daboollay ku jiraan, saasoo kaley ka tilmaamayaan. Waa kinaan akinna. Mima tadcuuna ilayhi, daboolladaasoo ay tamnacunaa noo diidaysa, mima tadcuuna ay min fahmi maa tadcuuna ilayhi, kaad noogu yeedhayso inaannu fahanno noo diidayso naga mancinaysa. Wa fii aadaanina dhegahayaga waxa ku sugan waqrun culays, oo waa dhegala'nahay, waxaad sheegayso ka dhegaliin yaa bal cinaadkaa day. Dhegahayaga waxa ku sugan culaysoo waa dhegala'nahay, waxaad sheegaysa maqli mayno. Gaaladii baa sidaa odhanaysa. Wa min baynina wa baynika, dhexdeenna waxaa ku sugan oo annaga naga bilaabmay adigana kaa soo bilaabmay, inta inaga dhex leh dhammaanteed waxaa ku sugan xijaabun teed. Teedkaasi weliba mid khafiifa maahee, labada minta hore aynu soo marray mima tadcuuna iyo mintan dambe wa min baynina waxay noqonaysaa labadoo ibtidaa'u lghaaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa xijaabkaasi annagu naga bilaabmay, idinkana waa idinka soo bilaabmay, dhammaan inta inoo dhaxaysoo dhan waxaa ku sugan xijaabkaa teedkaa. Waa teed qara lehoo yacni aad u ballaadhan. Wa min baynina wa baynika, annaga dhexdeeda iyo dhexdaada waxaa ku sugan oo inoo dhaxeeya oo annaga naga soo bilaabmay adigana kaa soo bilaabmay, inta inaga dhexlana dhammaan ku wada suganoo wada buuxiyey xijaabun teed oo xataa ku arki mayno. Qofku markuu doonaayo inuu wax ogaado, ama wuxuu ku ogaadaa maqalka, ama wuxuu ku ogaadaa garashada iyo qalbiga, ama wuxuu ku ogaadaa indhaha. Waxay leeyihiin saddexdiiba wayna daboolan yihiin. Yacni qalbigii way daboolan yahoo waxani geli maayo, dhegihiina dhegala'aan baa ku suganoo waxba maqli maayaan, indhihiina teed baa inoo dhaxeeyo ku arki mayno. Marka dee aad baynu kala fognahay, yaa saasay uga jeedaan. Facmal innanaa caamiluun.
Facmal, camal fal, oo adigu diintaadiiyo sidaad u qabto iyo sidaad ka raallida tahay iyo dariiqadaada ku camal fal. Innanaa annagu caamiluuna waa camal falaynaayo, annaguna diintayadiiyo sidaannu raallida ka nahaanu ku camal falaynaa. Adna sidaada ku dhaqan oo ku camal fal, annaguna sidayadaannu ku camal fallo. Suuradda waxaa lagu bilaabay basmalada dabadeed xa iyo miim baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhahdaa alxuruuf almuqataca la yidhahdaa. Xuruuftan oo kale qur'aanka waxaa lagu bilaabay 29 suuradood baa lagu bilaabay. Suuradaha qaarkood waxaa lagu bilaabay hal xaraf oo ismul xarfi la sheegaayo, sida qaaf iyo nuun iyo saad. Qaar waxaa lagu bilaabay laba xaraf oo ismul xarfi la sheegaayo, sida xaa iyo miim. Qaar saddex xaraf, sida alif laam miim. Qaar afar xaraf, sida alif laam miim saad. Qaar shan xaraf, xaa miim cayn siin qaaf, waa shantii xaraf weeye. Kaaf haa yaa cayn saad, waa shantii xaraf weeye. Markaa shantaa nooc bay u soo aroortay: hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf. 29 suuradood baana lagu bilaabay. Xuruufaha ku soo noqnoqday suuradaha awaa'ilkooda waa 14 xaraf. 14 xaraf baa ku soo noqnoqday. 14-kaa xaraf waxaa lagu kulmiyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Nasun waa nuun iyo saad, xakiimun waa xaa kaaf yaa miim, qaaticun waa qaaf alif taa cayn, lahu waa laam iyo haa, sirun waa siin iyo raa. Shadadka iyo maddu silaha lama tirinayo. Waa 14 xaraf weeye. Jamciyo kaloo kala duwanna waa jiraan, sida salhu suxayran man qatacka Jamzuuri siduu ugu kulmiyo. Marka 14-kaa xaraf waxay noqonayaan xuruuftii alifbaa'iga ahayd kala barhkeed ama wax kala barhkeed ku dhow. Waayo xuruufta alifbaa'iga ah waa imise xaraf? Waa 28 xaraf. Waa 29 xaraf. Culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl oo saa isugu khilaafteen bay culammadu isugu khilaafeen. Oo culammadu ay ka leeyihiin, qolana ay tidhi xuruufta alifbaa'iga ahi waa 28, qaarna ay yidhaahdeen waa 29. Sababul ikhtilaaf waxaa keensaday culammadii qudaamada ahayd ee mutaqadimiinta ahayd baa isku khilaaftaye, alifkii hamsadu ma isku xaraf ba mise waa kala laba xaraf? A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen waa isku xaraf, waana sida Farraa wa ghayruhu ay mareen, oo waxay yidhahdeen waa hal xaraf, laakiin xarafkaasaa wuxuu yeelanayaa laba qaybood usii qaybsamaya oo isagaa laba faraar yeelanaya. Oo hamsadiina waa alif, alifkuna waa alif, laakiin waxaa la kala yidhaahdaa alalifu alyaabisa iyo alalifu allayina, alifkii engegnayda adkayd iyo alifkii debacsanayd. Ka xarakaadka aan aqbalayn alalifu allayina la yidhaahdaa, waayo waa xarfuliin. Fakaannanii alifun falaysa bimumkinin taxriikuhu, waa kii shaacirku yidhi. Ka xarakaadka aqbalaya waa hamsade oo in la xarakeeya ay suurtoobi karto, alalifu alyaabisa la yidhaahdaa, waa alifka engegan ama adag, waayo cusri baa ku jira sida lagu soo saaray oo waa ka adag yahay ka kale. Marka haddii la yidhaahdo waa 28 xaraf, 14-ka xaraf waxay noqonayaan nisfuha, kala barhkii oo qumman. Haddii la yidhaahdo xuruuftu waa 29-na, waxay noqonayaan 14-ku inay dee kala barhkii ay ku dhow yihiinoo sigeen, kala barh qummanayayna ahaan, laakiin waxay ka dhigan yihiin ka nisfi, waayo xarafku kala qaybsami maayo. Saas aawadeed xuruufahani caynkaasay yihiin. Suwarka lagu bilaabayna waa 29. Xuruufaha markaa cadadkooduna calaa qawlin waa 29. Culamada qaarkood waxay doonaan inay fasiraan, qaar waxay waa asmaa'ullah, laakiin qowlkaasi saxiix maaha, waayo asmaada Ilaahay macaanidooda la garanaya, waa asmaada Ilaahay waa wada wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, daliil looma hayo magacyo Ilaahay inay yihiin. Qowl kale wuxuu leeyahy waa asmaa'un lisuwar, waa magac suuraduhu leeyihiin, oo suuradda xaamiim la yidhahdaa, suuradda aliflaamiim la yidhaahdaa, waa asmaa lisuwar. Qowlka caynkaa odhanaya laftiisa nadar baa ku sugan, waayo haddii la yahay waa asmaa'u suwar, dee suuradaha qaarkood baa isku xuruuf ka bilaabmay. Soocitaankii markaa la soocayay oo suuradda laga garanayay suuradaha kalena xuruuftan keliya ku xasili maayo oo kuma sugnaanayo. Suuraduhuna waxay leeyihiin magacyo kaloo la yaqaano ayay leeyihiin.
Culammada odhanaysa waa asmaa lisuwar amaba macne u sheegayso odhanaysa macnaheedu waxaasaa la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa inay icraabaan oo ay yidhahdaan waa mubtada xaamiim, tanziilun baa lagaga khabraya. Ama la yidhahdo haadihi xaamiim, suuraddani waa xaamiim, oo khabar laga dhigo mubtade loo qadaro. Qolyaha odhanaya macne u garan mayno ee Ilaahay baa og muraadka looga jeedo, waxay leeyihin lama icraabayo. Sababtu maxay tahay? Lianna alicraaba farcu lmacnaa. Qaacidadu waxay tahay icraabtu waxay farac ka tahay macnaha. Maadaama icraabtu macnaha ay farac ka tahay, dee in la icraaba ma suuragal aha mar haddaan macnaheedii la garanayn. In la icraabaa ma dhici karto. Sida saxiixa ah waa in laga gaabsado. Culamada qaar waxay dooneen inay yidhahdaan xuruufta waxbaa laga soo gaabiyey, oo waxay noqonaysaa inay ku sugan tahay ikhtisaar. Bilkhayri khayraatun wain sharan faa walaa uriidu shara ilaa anta. Oo luqada carabiyada waxaa lagu yaqaanaa bay yidhahdeen xaraf inta la sheego in kelmad dhan uu ka naa'ib yahay, noocaasoo kale ka dhigeen. Calaa kulli xaal, sida ugu fiicani waa in laga gaabsado, waayo Allah wuxu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Xuruuftanna macaani ay ku lahayd luqada carabiyeed oo la yaqaanay ma jirto. Marka sida ugu fiican waa in layahay Allahu aclamu bimuraadihi bihi, Ilaahay baa og muraadka uga jeedo. Ha yeeshee culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa ku sugan ishaare la tilmaamayo icjaaska qur'aanka, oo ka'annahu in la leeyahay qur'aankani wuxuu ka kooban yahay xuruuftan iyo xuruufo la midka ah, sida xa iyo miim iyo alif iyo laam iyo saad iyo alif iyo laam iyo miim iyo saad iyo qaaf iyo xuruufaha kale la midka ah. Marka isu geegeeyo haddaad tidhaahdeen min cindi illaahi kama iman, bal la kaalaya mida la mid a. Haalibanna waxaa la sheegaa waxa qur'aanka ka warramaya la raaciya. Calaa kulli xaal, taasi waa xikmad ay dhici karto in looga jeeday, walow culamada qaarkood sidaa ha ku tawjiihiyaane. Sida ugu fiican waa in laga gaabsado la yidhahdo xuruuftan muraadku uga jeedo Ilaahay baa og. Qur'aankan waa la soo dejiyey, waa munazal, Ilaaha raxmaankaa baana laga soo dejiyey, waa kalaamullah, makhluuq ma aha, waa munazalun hayru makhluuq, sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan, ay nusuusta kala baxeen. Waa la soo dejiye oo munazal. Soo dejintiisuna waxay ka soo bilaabantay Ilaahay, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Alqur'aanu kalaamu ullahi munazalun hayru makhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud. Aqwaashii marka a'immadii hore ee salafka ee la soo naqliyey waxay sheegayaan Camr bnu Diinaar waghayru inay yidhahdeen qur'aanku waa munazal oo makhluuq ma aha, minhu bada, Ilaahay buu ka soo bilaabmay, wa ilayhi yacuud, xaggiisaanu u noqon doonaa. Minhu bada xaggee laga qaadanaya? Munazal waa caddoo tanziil baa laga qaadanaya. Minhu bada waxaa laga qaadanayaa min alraxmaani alraxiim iyo min rabbi alcaalamiin iyo meelaha la midka. Waayo mintaas waa ibtidaa'u lghaaya, waxaa laga tilmaamaya inuu Ilahay ka soo bilaabmay. Soo dejintiisu Allah buu ka soo bilaabay, makhluuq kama soo bilaaban. Marka waa kalaamuh, inuu hadalkiisa yahayna aayaadka qur'aankaa sheegaya. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaam makhluuq maaha, waa kalaamkii Ilaahay. Marka qur'aanku makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay. Ilaaha raxmaankaee raxiimka ah ayaana xaggiisa laga soo dejiyo uu ka soo bilaabmay. Maxaa lagu tilmaamayaa? Soo dejinta qur'aanka la soo dejiyey waxa keensatay raxmad. Ilaahay waa raxmaan waana raxiim. Raxmaddiisu waxyaalahay keensatayna waxaa ka mid a inuu qur'aanka soo dejiyo, waa raxmatan lilkhalqi. Sidii iyaga danta u ahaa ifyo aakhiraba ayuu qur'aanku ku hanuuninayaa oo u sheegayaa oo ku irshaadinaya. Ilaahay sifatu raxma waa in loo rumeeyaa, oo kullu ismin min asmaa'i illahi yatadammanu sifa. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo. Siduu raxmaan u yahay, alraxiim u yahay, ayaa sifaturaxmaana ugu sifaysan yahay. Duraxma waa ta aayaadka ku soo aroortay, waa ka naxariista u saaxiibka ah. Ishtiqaaqaadka raxmaduna qur'aanka waa ku soo noqnoqota. Kitaabun fussilat aayaatuh, waa kitaab. Kitaabku waa jamci asal ahaan, waa la qoray, looxulmaxfuudkana waa lagu qoray, oo qoraal marka waxa weeye looxulmaxfuudka ku yaalla waa yahay. Kitaab malaa'igtu ay hayaanna waa yahay, oo malaa'igta laftoodu isagoo qoran bay hayaan. Innagana waxaa laynoo sharciyeeyey inaynu qorro. Marka waa kitaab. Asmaadiisa waxaa ka mida kitaab, waxaa ka mida qur'aan, waxaa ka mida tanziil, waxaa ka mida dikri. Intuba asmaadiisay ka mid tahay. Asmaa badan oo kale oo mutacadidana waa sheegaan culammadu. Kitaab waa masdar. Wakhtiyada qaarna waxaa loo fasiraa macnaa mafcuul baa loo fasiraa. Maktuubun fiihi, ka wax lagu qoro kitaab waa la yidhahdaa. Kitaabada wax la qorana kitaab waa la yidhahdaa. Oo kataba yaktubu katban wa kitaaban wa kitaabatan, waa masaadir. Jamciga iyo kulminta ayaana asal ahaan laga soo qaatay, waayo xuruuf iyo kelimaat iyo taraakiib iyo jumal ayuu kulminayaa.
Taasuu kulminaya. Asalka maaddadu jamcigay joogtaa. Saas aawadeed baa tolitaanka shayga la tolo, sida maradoo kale ama wax la mida, waxaa la yidhahdaa kitaaba. Kitaaba qoraalkoo keliya maaha, jamci oo dhan baa loo isticmaalaa. Wa kaatibiina wamaa khatuu xarfan bianaamilihim walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Xariiri waa ka odhanaya alghaazdiis, waxaa jira qaar kaatibiin ah, yacni wamaa khatat anaamiluhum xarfan, haddana farahoodu xaraf may qorin, waana kaatibiin. Walaa qara'uu maa khuta fi zuburi, manay akhriyin waxa kutubta lagu qorayna, haddana waa kaatibiin. Muxuu u jeedaa? Luqsigu wuxuu ku saabsan yahay waa dawaarwalayaasha ayaa kaatibiin la yidhahdaa. Maxaa kaatibiin loo yidhi? Yacni waxa weye qitacu siyaab, maryaha googgo'oodii bay isu keenkeenayaan oo isku toltolayaan oo jamcinayaan. Marka maaddadu asal ahaan jamcigay ku saabsantay. Marka xuruufta iyo kelimaadka iyo jumlooyinka iyo taraakiibta marka laysu keenkeenana saasaa kitaab loogu itlaaqa. Fusilat aayaatu, aayaadkiisa waa la tafsiiliyey lafdan wa macnan. Xagga lafdiga waa mufasal. Wuxuu leeyahay aayaat, wuxuu leeyahay suurado, wuxuu leeyahay markaa wuquuf buu leeyahay laysku taago oo jumlada marka la akhriyo la istaagayo, waa faasila. Fawaasil buu leeyahay qur'aanku, waa fawaasil lafdiya. Wuxuu leeyahay marka waxa weeye tafsiil macnawi ah oo macaanidiisa la bayaamiyo, la waadixiyo, la caddeeyey. Marka fusilat aayaatuhu lafdan wa macnan. Qur'aanan carabiya, waa qur'aan, waa mid la akhrinayo biictibaari marka laga eego inuu markaa maqruu' yahay waa qur'aan, biictibaar marka laga eego inuu maktuub yahayna waa kitaab. Marka kitaab iyo qur'aan si marka loo eego waa laba eray oo mutaraadifaan ah, si kale marka loo eegana waa laba eray oo kala duwan xagga macnaha ay ku tusinayaan iyo sifaadka laga qaadanayo, kala duwanaanshay sheegaysa. Waatay culamada qaar ka cabbiraan alasmaa mutakaafi'a, almutakaafi'a ay ka cabbiraan. Asmaa ullahi alxusnaa si waa mutaraadifa, sina waa mutabaayina. Waa mutaraadifatun biictibaari dalaalatiha cala addaat, mutabaayinatun biictibaari dalaalatiha cala almacaani wasifaat. Qur'aanan carabiyan, luqa carbeed buu qur'aanku ku yimi, waa carabi, cajami ma aha, af cajamina kuma iman. Haddii la akhrinayana siday carabtu akhriyaan waa in loo akhriyaa. Haddii la qorayo, yacni waxa weeye sida carabiga waa in loo qoraa. In waxa weeye laatiini lagu qoro markaa qur'aanka oo la yidhaahdo bidixdaan ka qorayaa, ta noocaasi ma bannaana, waayo cajami ma aha. Haddii la qorayo waa in loo qoraa sida lugatulcarab loo qoro. Laa yajuusu ghayru. In la yidhahdo higaad soomaaliyaan markaysagaa ku qoraya qur'aanka oo aan xagga bidixda ka bilaabaya, bismi illaahi, dabeedna saa u qorayaa, haada laa yajuus, xaraam xaraam xaraam, waa midaan bannaanayn, waayo qur'aankii carabnimadii laga saaraya wey. Haddii la akhrinayo waa in lagu akhriyaa binutqi alcarabi, nutqigii carabiga waa in lagu akhriyaa. Taana waxaa ka imanaysa in la tajwiidiyo oo xuruuftii la kala saaro, siinka iyo saadka iyo za'da iyo tha'da la kala saaro, oo waxa weeye siday carabi ugu dhawaaqdo loogu dhawaaqo, siday cajami ugu dhawaaqdo aan loogu dhawaaqin. Da'da iyo da'da iyo daadka iyo daalka iyo daalka la kala saaro oo siday carabi ugu dhawaaqdo loogu dhawaaqo, siday cajami ugu dhawaaqdo aan loogu dhawaaqin. Imka dad baa markaysaga qur'aanka waxay ku akhrinayaan af cajami ah. Qaar baa akhriya siraadha aladiina, siraadha aladiina, da'dii wuxuu akhrinayaa dha, luqada carbeedna dha kama mid aha. Ya yacani waxa weeye ta noocaasi mid bannaan ma aha. Waa in lagu akhriyaa marka la akhrinayo nutqi carabi, marka la qoraayo waa in lagu qoraa kitaaba carabiya, waa in lagu qoraa, waa luqa carbeed buu ku yimi. Qur'aankana asmaa cajami waa ku sugan tahay, taraakiib cajami qur'aanka kuma sugna, walow jumla keliya ha noqoto, abadan laa yuujad tarkiib keli ah iyo jumlo keli ah oo aan carabi ahayn qur'aanka laga heli maayo fii jamiici. Marka carabiyan marka la yidhi loogama jeedo aqlabkiisa carabi ah lagama tilmaamaayo, ee waxaa looga jeedaa kulligiiba carabi ah. Haddii la yidhahdo sawta asmaa cajami iyo dhex dhacdo sida Ibraahiim iyo Yuusuf iyo Yacquub, oo la odhanaayo waa maa laa yansarif, oo waxaa ku sugan alcalamiyatu waalcujma, magacnimo iyo cajaminimo, waxaa la odhanayaa kuwaasi waa aclaam, waa magacyo. Yacni asmaadana waxaa lagu xikaayoodaa sidii ciddaa loogu magacaabay, oo asmaada lama tarjamo. Marka af kastoo loo rarana sidii baa loogu rarayaa, loo naqliyaa. Taasi waa arrin markaa macruuf ah. Haddaba kelmado kale oo aan carabi ahayni Oo aclaamta aan ahayni qur'aanka ma ku jiraan mise kuma jiraan? Bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen maye, kelmado kale oo aan carabi ahayn qur'aanka waa dhex dhaceen. Tarkiibba ma aha iyo jumlooyin, kelmad kelmad ya. Markaasaa qaarkood ay sheegeen bacdu alkalimaat, kelmaddan baa hindi ah, kelmaddan baa xabashi ah, tan baa ruumi ah, tan baa farisiya, tan baa kada ah, yacni saa ay sheegeen. Laakiin lafteeda qowlka saxiixa ee qawigii wuxuu yahay kelmad aan carabi ahayn aclaamtaa mooyaane, kelmad aan carabi ahayn qur'aanka laga heli maayo abadan. Sida saxiixi waa sidaas, waana sida imaamu Shaafici waghayruhu ay mareen. Qowlka qawigiina waa kaas, waayo waxaa la istisxaabayaa asalkii carabinimada, inuu carabi yahay. Daliil cad oo lagaga baxo in la helo mooye, eray la odhan karo eraygaasi carabi ma aha lama aqbalayo. Haddii la yidhahdo sawta saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen ama laga soo naqliyey, walow yanay kaba sugnaanbe, inay yidhahdeen eraygan baa xabashi ah ama kan baa ruumi ah ama kan baa farisi ah, waxay taa lafteeda culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxa ugu badanee ku sugane waxay tahay waa inay markaa leeyihiin asalkiisa wuxuu ka soo jeeday kelmaddani ama xabashi ama ruumi ama farisi ama hindi, laakiin markan bay sidii tahay ma aha ee waxay leeyihin kelmaddu way carabowday, curribat. Taa lafteedana culammada qaarkood kuma waafaqsano, waxay leeyihiin in markaa afkaa kale laga helay iyo luqadaa kale caddayn mayso inay luqadaa kale ku horraysay, oo caddaynu ma aha taasi ilaaba ilaa in carabi ka qaadatay ummaddaa kale. Waxaa dhici karta cagsiga, in qolada kale ka qaadatay carabta. Waxaa kaloo dhici karta qolo waliba halkeeda inay ka dejisatayoo ay tahay min baabi tawaafuqi luqaat. Mar haddaan bayine iyo daliil loo haynin, luqo kalaa lagu arkay iyadoo eraygan sidaa loogu isticmaalayo, xujo caddaynaysa ma noqonayso inaan eraygani carabi ahayn. Marka asalkaasaa la istisxaabaya carabiyan, daliil lagaga baxo mar haddaan lahayn, taasaa markaa waxba la laazim. Liqawmin yaclamuun waxaa loo tafsiiliyey oo loo soo dejiyey oo loo caddeeyey dad garanaya. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waa si ay u fahmaan, waa si ay u weeleeyaan. Marka dad luqada carbeed garanayuunbaa qur'aanka fahmaya. Haddii qofku luqada carbeed aanu garanayn, qur'aankii fahmi maayo. Qur'aankii waa mubashir, waa bushaareeyi, waana nadiir, waa mundir, waa dige. Dadka badankoodu waa ka jeesteen qur'aankoo, yacni ma aqbalayaan, mana markaa waxba raacayaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dadka badankoodu inaanay hanuunsanayn. Wa in tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad adeecdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa habaabinayaan oo kaa luminayaan waddada Ilaahay, ayuu Allah yidhi. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Suuratu Shucaraa 8 goor bay ku soo noqnoqotay. Inna fii dalika la aaya. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin, badankoodu mu'miniin may ahayn. Marka dadka badankoodu inay lunsan yihiin baa laga qaadanaya, oo xaqa laguma garto farabadnida cidda ku sugan. Xaqa waxaa calaamad u ah dalaa'isha, daliilada lagu gartaa ee xaggee loo badan yahay, majority-gu xagguu jiraa. Yaa ana maca aljumhuur, halka dadka badankoodu u badan yahaan raacayaa, dee sax ma aha. Haddaad dadka badankoodu halkuu u badan yahay raacdo, dee waxaad raacaysaa Ibliis, cidi kama jamac badna. Nebigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Aadam buu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: ibcas min durriyatika bacsa annaar, tafiirtaada waxaad ka soo saartaa dadkii naarta loo saariyey. Markaasuu yidhahdaa: Ilaahay wama bacsu naar? Markaasaa la yidhahdaa: kunkii kastaba 999 soo saar. Maxaa laynoo sheegay? Mid keliya jannada loo diraya, 999na naartaa loo diraya. Ya haddaad tidhahdo halka loo badan yahaan raacayaa, dee waxay noqonaysaa halkaasi jahannama. Ya inaad shaytaan raacdo, Ibliis raacdo, oo aad jamacii naarta ka mid noqoto ayay noqonaysa. Maanta dadka adduunyada korkeeda ku sugan, arlada korkeeda dadka ku sugan, waxaa lagu sheegaa inay yihiin 6 bilyan iyo dheeraad inay yihiin. 6 bilyan waa maxay? Waa 6000 oo malyan iyo weliba markaa dheeraad. Intaasaa lagu sheegaa. Islaamnimo cidda u nisbo sheegatay, yaa beenbeen iyo dhabkay doontaba ha noqotee, mid kastaba ha u qaybsantee, dee waa bilyan iyo wax yar. Intii kale islaamnimo umama abtirsanba. Yaa maxaad arkaysaa? Dadka badankoodu inay lunsan yihiin, dadka badankoodu inay lunsan yihiin ayaad arkaysa. Inta islaamnimada u abtirsatayna dee qaar ka midii islaamnimadii kuma sugnay, waa ka baxeen. Yaa marka waxa weeye badnaansha halkaasaa loo badan yahay calaamad lagama dhigto. Fudayl ibnu Ciyaad muxuu yidhi: ittabic turuqa alhuda walaa yaduruka qilatu saalikiin. Raac dariiqyada markaa hanuunka, Walaa yaduraka yaynay ku dhibin, ama walaa yaduruka ku dhibi mayso qilatu saalikiin, dadka raacaya waddooyinka hanuunka yaraanshaha yar yihiin. Wajtanib turuqa adalaalah, waddooyinka baadida ka dheerow. Walaa takhtara bikasrati alhaalikiin, ha ku kadsoomin farabadnida cidda ku halaagsamaysa. Fahum laa yasmacuun, ay samaaca qabuul waticaa. Waxay yidhahdeen qalbiyadeedu waa daboolan yihiin, waxaa aad nagula hadlaysaa nama gelayaan, dhegahayaguna waa xidhan yihiin oo dhegala'aan baa ku sugan, ka dhegaliyin waxaad sheegayso, teed baanu inoo dhexeeyo ku arki mayno, kaa indhaliin oo kaa dhegaliin oo markaa waxa weeye qalbigayagu kaa daboolan, saasay yidhahdeen. Facmal inana caamiluun. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bihi, ilaahay baa og muraadkuu uga jeeday. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiyey, min alraxmaani, ilaaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey. In lagu tacalluq siiyo baa ka fiican sifanimada qaar kaleba maraya. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiyey, min alraxmaani, ilaaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, soo dejintiisa laga soo bilaabay. Raxmaankaasoo alraxiimi, kii naxariista badnaayee naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono oo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayey ahaaday xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo fusilat la kala saaray aayaatuhu aayadihiisa, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba loo kala saaray oo loo caddeeyey xalaashiisa iyo xaaraantiisa, yacni waxa weeye markaa la bayaamiyey, macnihiisa la waadixiyey. Qur'aanan waxaa la kala saaray qur'aanan xaaluu qur'aan yahay. Yacni mudaafkii waa juz mudaaf ilayhigii ka mida, maadaamuu sidaas yahay mudaaf ilayhigii wax waa laga xaalayn karaa. Qur'aanan ay maqru'an, mid la akhrinayo xaaluu yahay ayaa aayaadka la kala saaray. Carabiyan xaaluu carabi yahaa la kala saaray, ama waxaa la akhrinaya carabiyan xaaluu carabi yahay, ama qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo af carbeed iyo luqa carbeed ku yimid. Liqawmin dad baa loo kala saaray oo loo bayaamiyey oo loo caddeeyey, yaclamuuna garanaya carabiga oo afka markaa luqada carbeed fahmaya oo garanaya. Bashiiran wa nadiiran, waxaa la akhrinayaa bashiiran xaaluu bushaaraynayo, ama waxaa la kala saaray bashiiran xaaluu bushaaraynayo mubashiran, wa nadiiran iyo xaaluu digaayo. Ama qur'aanan laga xaaleeyo, waxaa la akhrinayaa bashiiran ay mubashiran xaaluu bushaaraynayo oo cidda raacda ugu bushaaraynayo janno iyo raalli ahaansho, wa nadiiran iyo xaaluu digayo oo uga digaayo ciddii markaa waxa weeye beenisa cadaab uga digaayo fi alcaajili waalaajil. Fa acrada waa jeesteen aksaruhum badankoodu, fahum yagu aksaruhum waxaa loo jeeda aksaru nnaas, dadoo dhan, reer makoo keliya in lagu fasiro qusuur baa ku sugan. Dadka badankoodu waa ka jeesteen oo fahum yagu laa yasmacuuna maqli maayaan, maqalay aqbalayaan oo ajiibayaan oo ku intifaacayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, quluubunaa qalbiyadeedu fii akinnatin waxay ku sugan yihiin daboollay ku sugan yihiin, mima tadcuuna ilayhi, daboolladaasoo tamnacunaa noo diidaysa, mima tadcuuna ilayhi ay min fahmi maa tadcuuna ilayhi, kaad noogu yeedhayso fahankiisa noo diidaysoo naga mancinaysa. Wa fii aadaanina, marka in mima tadcuuna laga sifeeyo akinnada yada jaa'is maaha, sida Abulbaqaa waghayruha ay tilmaameen, Jalaalaynka laftiisuna uu sheegaayo. Waayo shayga dadka loogu yeedhayaa dee akinnada ma aha. Marka akinnada wax laga sifaynaayo ayay ku tacalluqaysaa mima tadcuuna, ay tamnacunaa, akinnadaasoo tamnacunaa noo diidaysaa, mima tadcuuna ay min fahmi maa tadcuuna, kaad noogu yeedhayso inaannu fahanno, ilayhi isaga noogu yeedhayso noo diidaysa inaanu fahanno. Wa fii aadaaninaa dhagahayaga waxaa ku sugnaaday yidhahdeen waqrun culays. Waxaa loo jeedaa ay samam dhegala'aan, waxaad sheegaysa ka dhegali'in bay ku leeyihin. Wa min baynina wa baynika, annaga iyo adiga dhexdeenna waxa ku sugan oo weliba markaa annaga naga soo bilaabmay ilaa adiga lagaa soo gaadhayo, ama adigana kaa soo bilaabmay ilaa annaga nalaga soo gaadhayo, xijaabun teed, yacani xataa ku arki mayno. Facmal camal fal bay yidhahdeen. Marba hadday caynkaa tahay, faadani faa'ulfasiixa weeye, afsaxat can shartin muqadar. Facmal camal fal oo dariiqadaada iyo diintaada adigu ku camal fal. Innanaa caamiluuna, annagu waa camal falaynaa oo dariiqadayada iyo diintayadana ku camal falaynaa. Qul innamaa ana bashar, qul waxaad tidhahdaa innamaa ana anigu waxaan ahay basharun bini aadamun baan ahay, aadami uun baan ahay, wax kale ma ihi. Basharkaasoo milukum idinka idinla mid ah. Yuuxaa ilay, waa lay waxyooday aniga, annamaa ilaahukum macbuudkiinnu Inuu ahaaday ilaahun waaxid, ilaah keliya inuu yahay. Macbuudkiinna xaqa ahi inuu yahay ilaahun waaxidun, ilaah keli ah. Saasaa lay waxyooday. Fastaqiimuu ilayhi, ku toosnaada rumayntaad rumaynaysaan iyo taacada ateecaysaan. Wastakfiruuhu, ilaahay dembidhaaf weydiista. Wawaylun lilmushrikiin, wawaylun cadaab ama halaag lilmushrikiina, gaalada ha u sugnaado. Yacani waa u sugan yaha loo jeedaa. Aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin oo siinaynin azakaata, zakada ciddii mutaysatay aan siinayn, ama laa yu'tuuna aan markaa siinayn ay anfusahum nafahooda azakaata tahirnaan aan siinayn oo zakaata alanfus aan la imanayn, nafahooda inay tahiraan oo qurunka gaalnimada iyo fisqiga iyo macaasida ay ka nadiifiyaan aan la imanayn, oo nafahoodii aan siinaynin tahirnaantii, ama zakada lagu fasiro zakadii zakaatu alamwaal, laa yu'tuuna aan siinayn fuqaradii iyo masaakiintii iyo mustaxiqiintii azakaata, zakada aan siinayn. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, wa hum yagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruuna qaar ka gaaloobay weeye. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuun aan laga goynayn oo laga jarayn ayaa u sugnaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.